Nimanaa waxay rabaan inay Xamar ay Kismaayo kale ka dhigaan, ayay ka dhigaan ayay rabaan. Markaan nin odayahoo dhowr bil ka hor halkaan uga cararay isagoo doorasho diid ah oo yidhi doorasho toosa ma rabo, ciddii ra'yigiisa ka duwanna xataa senatar ugaas ha ahaadee meeshaas ku jilbixinaayo, ayay dhaheen odagaasaan doorasho ka jirihaynaa. Doorasho Xamaray taalla ay ka socotaa. Intaasoo sanaan ugu baaqayna, intaasoo biloodaan ugu baaqayna inay kaalintooda qaataan, ururadooda diiwaan gashadaan, tartanka dhinac ka galaan. Waxay dhaheen tartankaan geli ma karno, baashaana shacabna waxaan u sheegna ma naqaanee, duqi halkaas Kismaayo u xirneedaan aadaynaa, halkaasaan doorasho ka jirihaynaa ay dhaheen, iyo cadaalad iyo xurriyad. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ninka aad Ilaahay kuu roon yahay kobaha ka tolan rabto kobihiisaa la fiirshaa. Nin asagooba beri mataqaanaa doorashayn la qabtay halkaan Xamar uga cararee madasha uga baxay, senataradii odayaashii ugu muhiimsanaay ay halkaas uga afduuban yihiin intaasoo sano, cid ka hadlaysanaysan jirin, ayay leeyihiin maanta cadaalad iyo xurriyad iyo doorashaan ka jirihaynaa midda Xamar ka socota oo guddi madax bannaan oo hogaaminayo. Ummadda Ilaahay 1 milyan isdiiwaan gelisay, magaaladoodiina waa dhaanay ka naqdeen oo saakaalka ugu dambeeye uu ka baxay ayagoo cadaalad ka jirinaya Kismaayo. Marka waxaan leenahay taas waxa waaye, haddii shalay xalka Soomaaliya Garowe 1 iyo Garowe 2 oo ku jiray, maanta Kismaayo 1 iyo Kismaayo 2 Soomaaliya way ka gudubtay, Muqdishona way ka gudubtay. Mana yeelayna, cid u celi kartana ma jirto. Ma jirtaa cid aad ka aqbalaysaan inay Muqdisho u celiso Kismaayo 1 iyo Kismaayo 2 iyo Garowe 1, Garowe 2? Xalka yacni doorashooyin toos annagoo u soconno oo safuuf dheerdheer lagu jiro, 1 milyan isdiiwaan gelisay, kaararka aad qaadadowaysiin, madaxda idin xakumayso maanta beesha maamulkeeda anaa soo magacaabay beri, laakiin adinkaa magacaabayaan u coday haysaan. Ma doonaysaan in 12 sano, 13 sano kadib, yacni ka hor meeshii la taagnaay loo laabto? Ma doonaysaan? Horta dhaanka saakay baxay meeshuu noo wado waa meeshaas. Waxaana kugu daliila odagay ay ka jiriyeen tale iyo xaq iyo cadaalad iyo doorasho. Waxaa la yidhi sirtiisa ninkaa bixi weyso saaxiibkiisaa la fiirshaa. Marka meeshay xalka raadiyeena waxay daliil cad kugu tahay xalka ay soo wadaan waa siyaasad shakhsiyadaysan. Annaga shacabka Soomaalida Xamar ku dhaqan, maamul iyo shacab iyo dawladdeennana iyo xukuumaddeenna dan qaran iyo madaxweynaheenna dal xoreeye way diideen siyaasad shakhsiyadaysan. Xukunkana shacabkay gacanta u geliyeen, shacabkaa astaynaayo cidda madax noqonaysa, ciddaa madax noqonayni.